Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo caalamka iyo xilidan oo kale maxaa ku cusub oo aad Taariikhyahan Media ka daawataan. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa weeyaan: mar kalento waxaa la sii dheereeyey heshiiskii u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Imise maalmood ayaa lagu daray maanta? Imise ayaa la rajaynayaa in la soo daayo ciidamada Israa'iil ee ku dhaawacmay dagaalka? Imise ayay dhan yihiin saraakiisha iyo ciidamada, sida ay baahiyeen Israa'iiliyiinta naftigooda? Waxay tahay afduubka ba'an ee weli ka socda maraakiibta maraysa Badda Cas? Ma Xuutiyiinta ayaa ku lugle mise cid kaleento oo ku lugle ayaa jirta? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haya. Akhyaaray, soo dhowaada daqiiqadaha soo socda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteen, fadlan sii share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Magaalada Gaza maanta waxaa ka dhaqangelaya 2 maalmood oo kaleento oo ay ku heshiiyeen Xamaas iyo Israa'iil, heshiis ay garwadeyn ka tahay Masar iyo Qatar, kaasoo sheegaya in ay labada dhinac sii wadaan xabad joojinta, Xamaasna ay sii dayn doonto dad hor leh, halka Israa'iil ayadana ay sii dayn doonto dad hor leh. Xabsiyada Israa'iil ilaa hadda waxaa ku haray haween gaaraya 60, kuwaasoo la rajaynayo in maanta iyo berri gebigoodaba lasoo wada dayn doono. Waana 60-ka haweenka ee la rabo in la dhaafsado 20 Israa'iiliyiina. Dhinaca Xamaas waxaa la rajaynayaa inay sii dayn doonto 20 Israa'iiliyiina oo haween iyo caruur ayagana ah, kuwaasoo hadda aanan micno badan ugu fadhinin Xamaas, maadaama ay yihiin dad aanan dagaalamaynin ama nooca loo yaqaana birimigeydada, marka horentana loo soo qafaashay oo keliya si gorgortan loo galo. Waxyaabaha yaab kale ee Israa'iil saxaafadeeda ay qoraysa ayaa waxaa ka mid ah in hogaamiyaha Xamaas ee Marinka Gaza, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, ahna ninka loogu doonista badan yahay marka la fiiriyo Israa'iil gudaheeda, oo ay lacago malaayiin dollar ay duldhigeen si ninkaasi loo soo dilo ama loo soo qafaasho, mar walbana Netanyahu uu ku celceliyo inuu yahay qof dhintay oo soconaya, ayaa waxa uu kula kulmay, ayaa waxaa la leeyahay, dadkaasi meel god hoostiisa oo ah meesha lagu hayo dadka Israa'iiliyiinta. Wuxuuna u sheegay, asagoo uu weliba ku hadlayay luqadda Cibriyada oo ah luqadda ay ku hadlaan reer Israa'iil ama Yuhuudda, waxa uu ku yidhi: "Wax walwala ha ka qabina, halkan ayaad joogaysaan, waxaana idin siin doonaa ama idiin fidin doonaa kaalmo walba oo aad u baahan tihiin, haddii ay noqon lahayd dhinaca caafimaadka, cunnada iyo daawada. Waana mid aysan helin," ayuu yidhi, "dadkeenna Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Laakiin annaga ayaga waxaan kaga duwanahay," ayuu yidhi, "waxa naga hagaya waxay noqonaysaa bini'aadanimada, sida reer Israa'iil oo kale intana uma dhaqanno." Arrintaasi oo ay wariyeen ama ay soo sheegeen dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee laga soo daayay xabsiyada, waxay sheegeen inuu ahaa nin caadi isaga muuqda, wax walwalahoo badan aysan ka muuqanin, isku kalsoon, waana ninka ugu awooda badan hadda marka la fiiriyo Xamaas oo dhan, markii laga reebo guddoomiyahooda Ismaaciil Haniya iyo madaxooda siyaasadda ee hore ee hadda ku nool waddankaasi Qatar, Khaalid Mashcal, labadaasoo ah labada nin ee siyaasad ahaan hagta Xamaas, halka ninkan uu noqonaya ninka saddexaad ee dhinaca ciidanka hagaya. Waana maskaxdii ka dambeysay duulaankii 7-dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday hareeraha magaalada Gaza, ayna kusoo qafaalatay dadka kor u dhaafaya 240-ka qof. Haddii la soo daayo 60-ka haweenka ah ee Falastiiniyiinta ah ee hadda ku jira xabsiyada Israa'iil maanta iyo berrito, taasi waxay ka dhigan tahay in xabsiyada Israa'iil aysan ku jiri doonin wax haweena. Waana guul u soo hoyatay Xamaas oo ugu dambeyn ku guulaysatay in haweenkii iyo caruurtii ku jira xabsiyada Israa'iil ay gebi ahaanba ka saarto, iyadoo adeegsanaysa awooddeeda iyo gorgortankeeda dhinaca wadahadalka. 2 maalmood oo dheeraada ayaa lagu daray heshiiska magaalada Gaza ee xabad joojinta ka soconayso, laakiin waxaa lasoo warinayaa in Israa'iiliyiinta ay xadgudub ka sameeyeen dhinaca iyo waqooyi ee magaalada Gaza oo ay gantaalo ku garaaceen meelo kamida aagaasi, gaar ahaan taangiyada. Arrintaasi waxaa aada uga carooday Xamaas, waxayna sheegeen in haddii aysan Israa'iiliyiinta ka joogin arrintaasi ay dib usii dhigi karto wada shaqayntii iyo hirgelintii ay hirgeli lahayd dadaalka xabad joojinta ee socda, iyadoo Israa'iil, Maraykanka, Qatar, Masar iyo sidoo kale Xamaas laga wada shaqaynaya sida xabad joojinta looga dhigi lahaa mid kama dambaysa oo waarta, dagaalkana loo joojin lahaa, Israa'iilna ay oga bixi lahayd magaalada Gaza, taasoo ka dhigan inay iska dhammaanayso sheekadii ahayd Xamaas ayaa lasoo afjari karaa, dadkana laga qafaashayna xoog ayaan usoo kaxaysan karnaa. Sheekadaasoo gebi ahaanba meesha ka bixi doonta. Saxaafadda Israa'iil waxay qoraysaa sheekooyin la yaab leh. Waxay leeyihiin ilaa hadda 51 maalmood oo dagaalka uu socday kadib, Ciidamada Israa'iil ka dhaawacmay waxa ay dhan yihiin 1000 qof oo ay ku jiraan saraakiil waaweyn oo magacyo leh. Waa dhaawaca oo keliya. Arrintaasi Xamaas waa iska diidan tahay oo waxay leedahay dhaawaca intaasi waa ka tiro badan yahay, oo dadka dhaawacmay markii guud ahaan la fiiriya waxay dhan yihiin, ayay leedahay, wax kor u dhaafaya kumanaan qof, oo laakiin Israa'iiliyiinta ay nambarka hoos u dhigayaan ama ay tirada hoos u dhigayaan, ayagoo diidan markaasi in shacbiyadda uu leeyahay Netanyahu gudaha looga kaco, iyadoo dadka Israa'iil ay mar walba ku eedeeyaan Netanyahu inuu yahay nin fashilmay oo xataa ogaan waayey in ciidamadiisa lasoo weerarayo, awoodna u siini waayey in ciidamadiisa ay isdifaacaan, mukhaabarad ahaan iyo xogdoon ahaanna uu yahay nin fashilmay oo xataa aanan ogeyn waxa ka socda hareerihiisa. Waana midda keenaysa oo la leeyahay markii uu dagaalka istaago asaga meesha ayuu ka bixi doonaa, siyaasad ahaanna wuxuu noqon doonaa qof dhintay oo meyd ah. Saxaafadda Israa'iil waxa ay leedahay waxaa jira ilaa 1000 qof oo dhaawaca, qaarkood oo dhaawacooda aada u daran yahay oo ay ka dhigan tahay inaan waxba laga qaban karin, ama noloshooda inta ka dhiman ay ku dhammaysan doonaan dhaawacaasi, ama ay noqon doonaan kuwa naafa ah oo paralyze ah, maadaama meelo halisa ay xabadda kaga dhacday oo xataa cid wax ka qaban karta aysan jirin. Dhimashadu dhanka kalenta waxay Israa'iiliyiintu sheeganayaan in askarta ka dhimatay intii duulaanka ku qaadeen magaalada Gaza 7-da Oktoobar ilaa hadda inay tahay 380 qof, inkastoo Xamaas ay leedahay tirada intaasi waa ka badan tahay oo dadka dhintay 1000 iyo ka kor ayay noqonayaan. Laakiinse Israa'iiliyiintu mar walba waxay isku dayaan in ay nambarka aada u yareeyaan si aan looga kicin gudaha Israa'iil. Dhanka kale inta marka aan fiirino, waxaa weli sii socda afduubyadii iyo weeraradii loo geysanayay maraakiibta Israa'iil ay leedahay ee isaga gala gooshaya badda Cadmeed iyo marinka Baabalmandab oo muhiim u ah isu socodka adduunyada. Xuutiyiinta ayaa horey waxay ugu dhawaaqeen in ay beegsan doonaan cid walba ama doon walba oo Israa'iil ay leedahay ama ganacsatadeeda u raran ama ay ku lug leedahay oo yimaada baddaasi. Arrintaasi oo u malaysa hadda inay dhaqan gashay. Xuutiyiinta hadda waxay gacanta ku hayaan laba markab, mid ka midana oo saddexaadna way weerareen, inkasta oo hadda warar soo baxay ay sheegayaan in cidda weerarka saddexaad geysatay inay ahayd Soomaalida burcadbadeedka ah ee aysan ahayn Xuutiyiinta. Laakiin siday doonta ha ahaatee, waxay u muuqataa in halista kaga imaanaysa Israa'iiliyiinta badda Cas ee aada u sii siyaaday, maraakiibtoodana hadda wixii ka dambeeya aysan halkaasi isku soo halayn doonin ama aysan isku soo biimayn doonin. Qodobada kale intaan idin haya waxaa ka mid ah in xiisada u dhexaysay labada Kuuriya iyadana aada u sii kacsan tahay, qolo walbana ee ciidamo kusoo daabulaysa halkaasi, iyadoo sida laga warqabo uusan Maraykanka xilligaana diyaar u ahayn in Kuuriyada Koonfureed ay wax dagaala la geli karto Kuuriyada Waqooyi, maadaama dagaalo kale inta ay Maraykanka ku furan yihiin ay ugu horeeyaan dagaalka magaalada Gaza, kaasoo qaatay dhammaan awoodihii ciidamada iyo dowladda Maraykanka ay lahayd, haddana ay diyaar u yihiin in ay ka lug baxaan kadib markii ay wax badan ku dhawaaqeen in xabadda la joojiyo. Dhanka kale inta madaxweynaha Maraykanka, ninka lagu magacaabo Biden, ayaa wuxuu aada ugu soo celcelinayaa maalmihii ugu dambeeyey in loo baahan yahay in laba dowladood la helo oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Waana arrin aan horey looga baran in madaxweyne Biden uu mar walba sidaasi ku dhawaaqo. Waxaa la leeyahay hadda Biden runta ayuu soo daabtay, wuxuuna ogaaday in Xamaas oo laga adkaada ay tahay wax mustaxiila. Sidaa daraaddeedna xalka keliya ee Xamaas la isaga difaaci kara ay tahay in dowlad loo dhiso, halkaasna laga nasto dhibaatooyinka ay samaynayso ama dhibaatooyinka Israa'iiliyiinta ku qabaan. Hadalkaasi uu kusoo celcelinaya madaxweyne Biden ma jeclaysanin Israa'iil oo waxay u aragtaa in madaxweynihii uu jilcay. Laakiin waxaa laleeyahay culays ayaa wuxuu kaga imaanaya xisbigiisa Dimuqraadiga, oo waxay leeyihiin dadweynaha Maraykanka ma rabaan inay dagaalka sii socdaan, maadaama doorasho ay soo socotana waxaan ku qasbannahay inaan dadweynaha Maraykanka aan ka raadsano cod. Waana inta badan waxay rabaan in xabadda ee istaagto, laba dowladoodna la helo. Intaas ayaan rabaa guud ahaan inaan kusoo gebagabay barnaamijkeeni maanta. Aad ayaad u mahadsan tahay.